بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratulburuuji, burjiyaashii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, markay kusoo degtay. Wa aayaatu aayadaheeduna 22 aayatan, 22 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratulburuuj ayaa la yidhaah. Wasamaa'i daati lburuuj ayuu dha Ilaahay, waa kawaakibta oo 12-ka ayaa laga wadahaa layidhi, oo 12 burji ah. Laakiin suuratulfurqaan aan si xoog lagu soo marnay buruujtan. Marka tasmiyadaasna hadda waa qaacidada aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waa suurad makiya. Waxay ka hadlaysaa iyaduna sidii suuradii hore oo makiga ahay usuululcaqiida, aayado dhowrhoo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii ayay suuraddaanu ka warramaysaa. Marka suuraddatan nusuulkeeda xigmada ka dambaysa waxay taa layidhi mu'miniinta in maaragtay iimaankooda lagu sugo, in mu'miniinta lagu sabriyo, ay ku sabraan gaalada dhibkeeda ay ku sabraan. Maxaa yeele waxay ugu sabraayeen waxaa la xasuusinayaa oo suuraddaanu ay xasuusinaysaa dadkii ayaga ka horreeyey oo mu'miniin ahay dhibaatadii gaaladu ay u geysatay iyo sabarkii ay ku sabreen iyo sabarkaas maqaamkii ay ku gaareen. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasamaa'i, samadii aan ku dhaartow dha Ilaahay, samadii daatilburuuji xidigaha u saaxiibka aheed. Walyoomi, yoonkii aan ku dhaartow dha Ilaahay, almawcuudi oo laysu yaboohay. Wa shaahidinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mid xaadir ahaan ku dhaartow dhah Ilaahay, iyo wa mashhuudin, mid la xaadiraayo. Qutila, waa la lacnadow dha Ilaahay, asxaabul ukhduudi, godadkii asxaabtoodii waa la lacnaday. Annaari ow dha Ilaahay, naartii asxaabteedii waa la lacnaday, naartii daatil waquudi, huritaanka u saaxiibka aheeday. Id waqti ayaa la lacnaday hum ayagu calayhaa naartaas korkeeda ay ahaayeen qucuudun kuwa fafadhiya, wal xaal hum ayaguna calaa maakii yafcaluuna ay ku falayaan bilmu'miniina dadka mu'miniinta oo la rumeeyey shuhuudun kuwa usoo xaadira ay yihiin. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i, samadii aan ku dhaartow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daatilburuuji, xidigaha u saaxiibka ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqiisa ku dhaaranayaa. Maxaa yeele makhluuqa Ilaahay uu ku dhaaranayo annaga nooma banaana Ilaahay keyrkiis inaan ku dhaaran, dhaarna ku ansixi mayso. Daatilburuuji wey markaasi, ama buruujtan waxaa laga wadaa halayidhi duruqda oo malaa'igtu ay marayaan, saaxibatu duruq weye, wadooyinka u saaxiibka ahayd iyo manaasisha oo markaasi waxaa weeye manaasil meelo degin yaahoo xidigaha kawaakibu sabca sayaara la yidhaha ay degaayaan. Waxaa buruuj loogu magacaabane waa liduhuurihaa weeye, markaas muuqashadeeda weeye. Maxaa yeele burjiga asalka waxaa la yidhaha al amru daahira la dhahaa, oo waxaa laga soo qaatay tabaruj, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati luulaa wataan soo mari jirnay. Markaasi waxau noqday xaqiiqo curfiya ayuu noqday, wuxuuna u noqday sarta oo sarraysa. Wasamaa'i, samadii aan ku dhaartow dha Ilaahay, daatilburuuji ow dha Ilaahay, burjiyaasha u saaxiibka ahday ama xidigaha ama wadooyinka. Walyoomi, yoonkii aan ku dhaartow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almawcuudi oo laysu yaboohay. Yowmulmawcuudka waa yowmulqiyaamaa la yidhi. Waxaa yeelay waqtigaas ayaa wax kasta laysu yaboohay, in maaragtay la isjaasinaayo, halkaasaa la isugu yaboohay. Walyoomi, yoonkii aan ku dhaartow dha Ilaahay, almawcuudi oo laysu yaboohow dha Ilaahay, ayilmawcuudu bihi weeye, maalintii laysu yaboohay. Wa shaahidinaan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wa mashhuudinow dha Ilaahay. Shaahidkan iyo mashhuudkan waxaa ka jira khilaaf badan ayaa ka jira. Wa shaahidinaan ku dhaartow dha Ilaahay, mid xaadiraaya, waa maalinta jumcadaa la yidhi. Iyadana hadda waxaa shaahidka loogu khaas yeelaa la yidhi, ayadoo zamanka intiisa kaleentoodba maalin kasta ay soo xaadirayso, asaga waxaa weeye wuxuu iska leeyahay derajo iyo ziyaado gaar huu iska leeyahay yowmuljumcuhu. Maxaa yeele waxaa ku jirta saacad ducada la ajiibo, sida axaadiis saxiixa soo aroortay. Dadku haddana way soo ijtimaacayeen oo salaadaas jumcada ayaa loo soo ijtimaacayaa. Ciiddi muslimiinta weeye, waxaa laga yaabaa shaqooyinka waxaas in laga nastee dadku markaasay isbooqdaan.
Wa mashhuudin ow dha Ilaahay mid la xaadiraayo. Mashhuudku isagana waxaa lagu fasiray yoomu Carafo waaye. Carafo maalinteeda iyadana waa la xaadirayaahoo halkaas maalinta Carafaa, banka Carafo ayaa markaasaa la xaadiraha la isugu tegayaa. Marka saas ayaa lagu fasiray. Axaadiis oo soo aroortana way jirtaa oo waxa weeye yoomuljumcuhu waa mawcuudun bihi weeye. Mashhuudkan oo markaasi yoomu Carafaaneh waxaa weeye isaguna waa shaahidun bilcamali fiihi weeye, camal in la sameeyo ayaa markaa isagana loo soo xaadirayaa, saasaa la yidhaha. Markaas jawaabulqasamki marka maxduuf waaye, laakiin waxaa weeye qutilal insaanu daanuu noqonayaa, laakiin waxaa la soo qadarayaa laam oo markaasi qasam ahoo lawallaahi qad qutilal insaanu saas la yidhaahdo. Laakiin hadda shaahidkan iyo mashhuudkan iyo yoomulmawcuudka saddexdaas waa la isku khilaafay, oo dadka culummada waxay qaar yidhahdeen wal yoomilmawcuudi, yoomulmawcuudku waa yoomulqiyaama saan hadda soo maraynay. Yoomulmashhuudkuna waxaa weeye yoomu Carafo weeye, shaahidkuna waa yoomuljumca saan hadda kusoo fasirnay. Imaamu Tirmidi markaa xadiis soo saaray ayaana saas markaasaa dhaha. Laakiin shaahidka iyo mashhuudka waa la isku khilaafay. Yoomulmawcuudka jumcada halba loo daayay qiyaamadee, aqwaal fara badan ayaa jirta. Isla xadiiskaas tafsiir ahaa jira markaasoo waxaa ka mid ah shaahidku waa yoomu tarwiyada la yidhi. Maalmaha yoomu tarwiyada la yidhaahdo waxa weeye markaasi lixda iyo maaragtay toddobada iyo sideedda oo markaasi yoomu Carafada ayaamu tarwiya la yidhaahdo. Mashhuudkuna yoomu Carafo sagaalaadka ah weeye. Culamada qaar waxay yihiin shaahidku waxaa weeye waaba Alle wa shaahidin oo Ilaahay subxaana wax kasta ka markhaatiyaan ku dhaartay leeyihi. Mashhuudkuna markaasi waxau noqonayaa waa yowmulqiyaamay dheheen. Culamada qaar waxay shaahidku waxaa weeye waa ambiyada oo markhaati kacaaya, wa shaahidin mid markhaatiyahan ku dhaartay iyo wa mashhuudin mid lagu markhaati kacayo. Mashhuudu calayhimkuna waxaa weeye ummadihii loo soo diray waaye. Waxaa kaloo ka mid a markaasi shaahidku waxaa waaye insaanka xubnihiisa, mashhuudu calayhiguna waa bani aadamko qofka waxaa weeye xubnihiisa ayaa ku markhaati kacaya maalinta qiyaamo. Marka aada iyo aad maaragtay tafaasiirteedu waa badan tahay. Inta hadda ugu gaabanaansa ka soo qaadanay, intaasaan ku dhaartay ayuu dha Ilaahay. Qutila laqad qutila waa la lacnadow dha Ilaahay asxaabul ukhduudi, godadkii asxaabtoodii. Asxaabul ukhduud hadde waa weeye markaa wax iska leh taariikh aada iyo aad maaragtay u dheer, axaadiis fara badan oo dhaadheerna ay kusoo aruureen. Marka hadda waxa weeye marka mu'miniinta ayaa la sabar gelinayaa iimaankooda inay ku sugnaadaan, ayagoo markaasi fiirinaya asxaabul ukhduud sidii la yeelay. Asxaabul ukhduudkaas markaasi xadiis laga wariyey Suhayb ayaa jiray oo saxiixa oo Saxiix Muslimka dhigaayo dheer ayaa jiray. Boqorkii jiri jiray oo saaxirka iska lahay oo markaasi waxa weye markuu saaxirkii gaboobay boqorka uu ku dhahay anigu waan gaboobay ee wiil iisoo dar sixirka aan bare. Arrimaha xadiis aad iyo aad u dheer wey, hadda haddaan soo qaadan asagaaba casharka dhan ka badanba. Marka haddee dadkii sidii loo soo qaqabanayey markaasi waxa weeye dabka loogu tuuraayey, markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey ilaa ay ka mid aheed xadiiskaas dheer haween oo markaasi timiday ayadoo canug wada yar wadatoo saqiirahoo sidata canugeeda oo aan cunuguna warramaynin. Markay markaasi khandaqi godkii afkiisa istaagtay oy naarti fiirisay, canugeediina way fiirisay, markaasi dib uga laabatay. Markaasaa waxaa weeye canugeedii la warramay, markaasuu waxau dhahay ku dhacow dhahay naarta ka dambaysa ayaa ka darane. Saddex jeer markay kasoo laabanaysay ayaa markaasuu la hadlay, markaasuu dhahay wiilka ku dhahay yaa umma ah hooyoy innii araa amaamaka naaran laa tudfa'u, hortaada waxaa weye naaraan damaynin oo naaru jahannamaah haddaadan ku dhicin naarta tan. Arrintaas markay ay ayaday canugeeda iskula dhaceen naarti, Ilaahay markaas laakiin janno ugaga dhigay. Naartina waxaa weeye markaasi kuwii markaasi dabkii shidaayey oo ku cadaabaya dadka ayaa Ilaahay kusoo gediyey. Saa hadda maaragtay ku tegi doono. Maalin keligeeda ayaa waxaa lagu tuuray maaragtay maalinta keligeed waxaa lagu tuuraayey 77 qof ayaa lagu tuuraayey ambase ka badanba dadkii markaasi mu'miniinta ahay oo waxa weeye iimaankooda markaasi rumeeyey Ghulaamkii markay arkeen qiso dheer waaye, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay asxaabul ukhduud waa la lacnaday. Annaari naartii asxaabteedii waa laga bedela, bedelo ishtimaal weeye. Naartii asxaabteedii waa la lacnadow dha Ilaahay, naartii daatil waquudi huritaanka u saaxiibka aheed. Id waqti ayaa la lacnadow dha Ilaahay, hum ayagu calayhaa naartaas korkeeda ay ahaayeen, calaa jaanibil ukhduud weeye. Waa la soo baxay dadkaas mu'miniinta ah oo la cadaabaayo, iimaankooda loo cadaabaayo oo lasoo qaqabtay ayaa markaasi waxa weeye raggii madaxda ahay oo kufaarta ahay ayay halkaas kuraas ina soo dhigteen, ayaa daawashaaba loo yimidba oo meesha markaasi la daawanaya dadkaas. Marka id waqti hum ayagu calayhaa naartaas korkeeda qucuudun kuwa fafadhiya ay ahaayeen ol Ilaahay. Walxaal hum ayaguna calaa maa yafcaluuna waxay ku falayaan bilmu'miniina mu'miniinta, mu'miniinta Ilaahay rumeeyey cadaabka ay cadaabayaan, naarta ay ku tuurayaan hadday dadkaasu diinkooda ka naqa waayaan ay usoo xaadireen. Waxaa la weriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii dabka lagu riday Ilaahay inuu ka koriyey oo Ilaahay ruuxooda uu qaaday intaysama debka ku dhicinba aa horay ruuxooda loosii qaaday. Naartina inay soo fakatay oo dadkii halkaas joogay oo shayaadiinta ahay Ilaahay ayaga ku diray oy gubtay. Sidaas ayaa maaragtay asar soo aroortay. Dadkaas marka Ilaahay wuxuu dhahay wamaa naqamuu ma aysan ku inkiraynin minhum mu'miniintaasow dha Ilaahay ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooyaane billaahi alle allihii alcasiisi oo qaalibka ahay, allihii alxamiidi almaxmuudi oo la mahadinaayey. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa naqamuu ma aysan inkiraynow dha Ilaahay. Oo dadda dadkan mu'miniinta ay dabka ku ridayaan waxa ay ku diidanaayeen waxaa weeye inay dad mu'miniin ahoo ilaahooda rumeeyey ay yihiin. Iimaankaas ayaa markaasaa lagu cadaabayey. Marka iimaanku in laysu cadaabayo oo shay qaaliya uu yahay in la ogaado ayaa la rabaa. Maxaa yeele Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa naqamuu ma aysan ku inkiraynin oo kuma aysan diidanayn minhum dadkan mu'miniinta ah ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooyaane billaahi alle allihii alcasiisi oo qaalibka ah fii mulkihi alxakiimi alxamiidi almaxmuudi oo la mahadinaayey waxu sanceeyo oo shay walba maxalkiisa dhigaayay. Allaha sidaasa rumayn ay rumeeyeen daraaddeeda ayay u cadaabayeen. Alladii allahaasoo lahu iskale mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Koonkan oo dhan ayaa loola jeedaa allaha milkiya, allahaas daraaddiisa ayay u cadaabayeen. Alladii lahu mulku samaawaati waalardi waxaa Ilaahay ku caddaynaya Ilaahay casiis inuu yahay oo xamiid uu yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii allahaasoo lahu iska leh mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Wallaahu allow dha Ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidun allihi daalacanaayo wey. Shay kasta Ilaahay waa mid daalacanaya u jeeda. Kufaartu waxyaabahaas ay ku inkiraayeen mu'miniinta Ilaahay shaahidow ahay. Marka Allah wuxuu dhahay wallaahu alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidun allihi daalacanayo caalim ku ah weeye. Marka hadda waxaa ku sugan wacdi iyo waciid ayaa ku sugan. Qofka mu'minka ah oo camal wanaagsan samaynayane wacdi ayaa ugu sugan. Midka camalka xun samaynaya isna waciidaa ugu sugan oo Ilaahay inuu caalim ku yahay ou daalacanayo ousan alla ka baxsa karin ayaa la tusayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyey almu'miniina raggii mu'miniinta ahay iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka ahay. Aayaddan markii la soo gaaray ayaa waxaa la ogaanayaa rag iyo dumar inay isugu jiraan dadkaasu. Ina aladiina kuwa fatanuu fidneeyow dha Ilaahay almu'miniina mu'miniintow dha Ilaahay ragga ah iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka ah waa kuwa naarta ku gubay weeye. Suma bacdiyeeda lam yatuubuu aan ka soo noqonin waxa ay ku sugnaayeen oo kufri ah. Suma lam yatuubuu markii la yidhaahdo waxaa ku sugan daliil ah hadday soo noqo lahaayeen oy Ilaahay rumay lahaayeen kufriga soo noqo lahaayeen Ilaahay inuu ka aqbali lahay, waciidkaasna ay ka bixi lahaayeen. Sumadan tacbiirkaana waxaa la ishaarayaa Towbadu inay maqbuulo ay taha layidhi, walow daala zamaanu, zaminku haba dheeraado. Oo qof hadduu masalanba dembi uu galay aysan isla markii ka towba keenin, zamin fara badan la soo joogay, ee markaas dembigiina xasuusta Ilahay uga towba keeno, in laga aqbalaayo. Haddaan la soo gaarin waqtiga waqtulqarqarada oo nafta markaas hunguriga loo keeno aan la soo gaarin. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: in aladiina kuwa fatanuu fidneeyey almu'miniina, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, suma bacdee lam yatuubuu aan ka soo noqonin, falahum waxaa u sugnaaday iska leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda. Falahum, qof kastoo dembi saas ugu taga oon Ilaahayga tooba keenin waa loo cadaabayaa. Falahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda, kufriga ay kufriyeen ay ugu sugnaatay. Walahum waxaa u sugnaadoo kalow dha Ilaahay cadaabulxariiqi, gubiddii cadaabkeeda, cadaabu ixraaqihim almu'miniin, kufrigoodina waa loo cadaabayaa caadiga ahay, dembigan kaloy galeen oo mu'miniinta ay gubeenne asagana waa loo cadaabayaa. Cadaabulxariiqan waxaa kale sa hadda aan waa soo aroorta dhehaynay, waxaa la sheegay markaasi adduunyadaba inay kula dhacdo, naarta ayaa soo baxday markaasay ayagiiba gubtaa layidhi, oo cadaabka Ilaahayaaba adduunka uu soo dedejiyey. Maxaa yeele bacdulcuquubaat waxaa lagu soo dedejiyaa adduunyada ayaa lagu soo dedejiyaa, laakiin cadaabka rasmiga ahu qiyaamo ayuu jiraa. Walahum cadaabulxariiqi yow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele kufriga cadaabkiisu waa gooni. Qofka kaafirkaahu dembigii ou galoo kaleentoodoo xaaraama oo maaragtay yaa xun, isagana waa loo cadaabayaa. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannaad, jannaadkaasoo tajri ay dureereyso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sheegay waciidkii kufaarta, wuxuu raacsiinayaa waxa dadka mu'miniinta loo diyaariyey, sida maaragtay qur-aanka Ilaahay caadiisa ay ku dureersatay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannaadun Ilaahay, jannaadkaasoo tajri ay dureereyso, ay soconayso weeye, min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, saraheeda iyo geedaheeda ay soconayaan al anhaaru webiyaalo, webiyaashii markaasi afarta ahoo aanu soo mari jirnay suuratu lqitaal ama suuratu Maxamed aanu kusoo mari jirnay. Daalika kaasune alfawzu liibaan weeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkabiir oo weyn. Jannadaas la helo waa liibaan weynow dhah Ilaahay. Daalika kaasu alfawzu liibaan waaye alkabiir oo weyn. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina badsha rabbika, rabbigaaga qabashadiisow dha Ilaahay, oo gaalada uu qabto cadaab ku qabto, la shadiidun waa mid daranow dha Ilaahay. Ina badsha rabbika, badshigu al akhdu bicunfinaa la yidhaah, si shiddo ah oo wax lagu qabtaa la yidhaah, saas weeye. Markaas haddii haddana waxaa weeye shiddo lagu sifeeyo, mutadaacifou noqonayaa aad jiddan, oo waxa weeye waa qabasho aad iyo aad u daran weeye. Waana Ilaahay intiqaamka uu samaynayo iyo tacdiibka gaalada uu ku samaynayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay: ina badsha rabbika, rabbigaaga qabashadiisow dha Ilaahay, la shadiidun waa mid daran, oo Ilaahay shadiidnimo ayuu ku sifeeyey, waa mid aad iyo aad u daran weeye. Innahu alle huwa alle yubdi'u allihii bilaabaayo weeye, wa yuciidu allihii soo celinaayo weeye. Ilaahay makhluuqan abuurkiisa asaga ayaa bilaabaya, meel cadama ou ka bilaabayaa, hadhowna isagaa soo celinaya. Marka arrintaas Allaha qaadirka ku ah badshigiisu fii gaayati shidda weeye, shiddo midda ugu dambaysa waaye. Innahu alla ayuu dhahay Ilaahay rabbigaagu, huwa rabbigaagu yubdi'u allihi bilaaba weeye khalqiga, oo markaasi meel ebera ka bilaabaayo, haddana wa yuciidu allihii soo celinaayo weye, maalinta qiyaama bacsiga keenaayo xisaabayo. Wa huwa rabbigaagu dha Ilaahay haddane alkafuuru allihi dhaafo weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mudnibiinta ah oo dembaabay oo mu'miniinta.
Allah subxaanahu wa tacaala waa u dhaafayaa. Wa huwa allow Ilaahay alkafuuru allihi dhaafo weeye, alwaduudu allihii isjeclaysiye weeye, alwaduudu allihii isjeclaysiye weeye, owliyadiisa isjeclaysiye weeye. Amase alwaduudu allihii jecel weeye owliyadiisa, ay ilmutawadidu ilaa awliyaa'ihi weeye bilkaraamati, ama allihii isjeclaysiye weeye dadkiisa owliyada ah oo mu'miniinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka markaas isjeclaysiya. Maxaa yeele dadka mu'miniinta ahu rabbigooda ayay jecel yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaana isjeclaysiye Allah subxaanahu wa tacaala. Saasaa markaasa ay noqonaysaa. Amase kii jecel weeyaa la dhihi karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta Ilaahay waa jecel yahay. Dul carshi carshiga allihii u maaliga weeye. Dul carshi macnaha khaaliquhu wa maalikuhu waaye, carshiga allaha abuura weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo haddana milkiya. Almajiid yowdha Ilaahay alla kii sharaf la weeye. Haddii almajiidu la yidhaahdo markaasi rafco la akhriyo, Ilaahay wuxuu mutaysa markaasi bikamaali sifaati alculuwi weye, sifooyinka sarreeya oo kaamilkaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mutaystay, oo wuxuu ka nasahan yahay sifaatu lmakhluuq. Almajiidi lacadii qira la akhriya jirta markaasi carshigaa laga sifeeyaa markaas. Dul carshi carshigii almajiidi oo sharafta lahaayoo wanaagsanaay weye markaas. Laba qiroo sabciyataana weye markaas. Haddii waxsalanba la rafciyo la godo waa nactun lilkafuur weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa markaas uu sifa u yahay. Jar haddii la akhriyana waxa weye nactun lilcarshi waaye, carshiga ayaa laga sifaynayaa. Facaalun ow dha Ilaahay alla kii falid badan weeye limaa yuriidu waxa uu doonaayo, sifaadka Ilaahay uu ku sifoobay oo markaasi alla qudradiisa ee waxdaanihiisa iyo kamaalkiisa ku tusinaya Ilaahay nooga warramayaa. Facaalun ow dha Ilaahay alla kii falid badan weeye limaa yuriidu waxa uu doonaayo. Ilaahay waxuu doono waa fali ogyahay. Siiqatu facaal ayaa la yimid markaas, waxaa la ishaarayaa kasro, sifaadka ayaana lagu khatimay. Maxaa yeele natiijadii oo hadda wixii hadda laga soo warramaya natiijadoodii waaye. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu falayaa, wax ku caaridi karo uga hor imaan kara ma jiro, wax ka qaalib noqon kara ma jira wey. Marka Ilaahay owliyadiisa jannada ayuu gelinayaa, wax maanicahoo ka reebi karana ma jiro. Cadowgiisana Ilaahay naarta ayuu gelinayaa, kufaarta wax u gargaari karana ma jirta wey. Aayadda marka waxaa ku sugan daliil ah addoomanka afcaashooda dhammaantooda makhluuqatun lilaahi, mid Ilaahay abuura inay tahay, wax Ilaahay ku waajibana ma jirta weeye. Maxaa yeele Ilaahay afcaashiisu bixasabi iraadati weeye, sow asagu u doono waayo. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, hal ataaka qad ataaka waxaa kuu yimid sayidka Maxamedka ahow xadiisuljunuudi jundiyaashii xadiiskoodii, Fircawna Fircawn xadiiskiisiyaa kuu yimida iyo wa Samuuda reer Samuud. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisas gaaban ayaa rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay milicsiinayaa oo markaasi ummadihii horreeyey oo daalimiinta ahay ah. Hashaan marka waxaa ansaxaysa bimacnaa qad iska noqoto, waase laakiin haddii nabigu calayhi salaatu salaam horay qisadan loogaga warramay amase dalab ay tahay markaasoo akhbaar la dalbaayo, haddaan nabigu calayhi salaatu salaam oo iswaa oo markaas litashwiiq ay noqoto, haddaan markaan ka hor aan loo sheegin. Hal ataaka ma kuu yimiday xadiisuljunuudi yow Ilaahay jundiyaashi xadiiskoodii, raggii markaasi ciidanka ahay. Fircawna Fircawn ma kuu yimida ka beddesho, ama Fircawna Fircawn ah iyo wa Samuuda reer Samuud. Fircawna Fircawn xadiiskiisii ma kuu yimida sheekadiisii iyo wa Samuuda reer Samuud oo qoomu Saalix. Xadiiskoodu marka muxuu yahay? Waa in la halaagay, gaalnimadoodii loo halaagay. Arrintaana markaasi waxaa weeye waxaa la baraarujinayaa kuwa rasuulkeena calayhi salaatu salaam ku kufriyey oo ummadaana iyo qur-aanka ku kufriyey, say arrintaas u waana qaataan. Maxaa yeele dadkii sidaasoo kale ah ayuu kufriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bale aladiina kuwa kafaruu kufriyey fii takdiibin beenin kuwa ku sugan weeye. Oo hadda waxaan laga warramaya Oo qisastan ummadihii hore iyo halaaggii Ilaahay uu halaagay, kuwa kufaarta oo hadda joogo, kufaaru haadihi lumma ah, waa beeninayaan. Waxaas waxba kama jiraanay leeyihiin. Taasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: bale aladiina kuwa kafaruu kufriyey fii takdiibin beenin kuwa ku sugan weeye. Waxay beeninayaan rasuulka calayhi salaatu salaam iyo qur'aanka iyo waxyaabaha ay ka warramayaanoo qisasta oo ummadahaas ah. Wallaahu allow dha Ilaahay min waraa'ihim ow dha Ilaahay gadaashooda ama hortooda muxiidun allihii kooba weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay min waraa'ihim ow dha Ilaahay hortooda, waa hortooda ahoo soo socda, muxiidun allihii kooba weeye. Macnaha waxaa weeye Ilaahay qabladiisa ayay ku sugan yihiin, qudradiisa qabladeeday ku sugan yihiin iyo tasarufkiisa weeye. Sidii shay la koobay oo meelo u baxsada aan lahayn weeye. Ilaahay marka wuxuu ku jaasinayaa acmaashooda ku jaasinayaa. Alla markaas wuxuu dhahay: wallaahu allow dha Ilaahay min waraa'ihim ow dha Ilaahay waraygoodow dhah Ilaahay hortooda ama gadaashooda, labada waa lagu fasiraa, muxiidun allihii kooba weeye. Bale ayuu dha Ilaahay huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan weeye, qur'aankaasoo majiidun oo sharaf leh. Sida ayagu ay ka dhigaayaan maahan, qur'aankaanu waa qur'aan majiid how dha Ilaahay. Waa markaa bashaanu lilidraab weeye, markaasi lilidraab ilintiqaali weeye. Tagdiibkoodii baa markaasaa laga intiqaalayaa iyo markaasi ka reebtoomid la-aantooda oy macaasida ka reebtoomi la-yihiin. Qur-aanka ayaa marka Ilaahay sifaynaya subxaanahu wa tacaala oy ayagu markaasi waxun ku tilmaamayaan. Markaasuu dha Ilaahay: bale huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan weeye, qur-aankaasoo majiidun oo sharaf lo ilah, qur'aan cadiim weeye. Fii lawxin loox ayuu ku sugan yahay dha Ilaahay, looxaasoo maxfuudin oo la xifdiyey. Looxulmaxfuud ayuu ku sugan yahay, samada toddobaad yaalla. Fii lawxin loox ayuu ku sugan yahay dha Ilaahay, looxaasoo maxfuudin oo la xifdiyow dha Ilaahay. Loox maxfuuda ayaa markaasuu ku sugan yahay. Marka qur-aanku qur-aan sidaasa weeye, qur-aan markaasi sida iyagu ku sheegayaan ma ahan weeye. Carshiga markaasi midigtiisa ayuu ku aadan yahay looxulmaxfuud weeye. Waxaana markaasi sadarka ugu horeeya ku qoran laa ilaaha illa allahu waxdahu ayaa ku qoran, diinuhu alislaam wa muxamadun cabduhu wa rasuuluhu, faman aamana billaahi wa sadaqa biwacdihi watabaca rusulahu adkhalahu jannatahu. Saasaa ku qoran sadarka koobaad, waa looxulmaxfuud. Maxfuud wuxuu ku yahay shayaadiinta ayaa laga xifdiyey inay taabtaan, amase waxa weeye wax yaroo wax ku qoran inay wax ka bedelaan weye. Saas wey. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.